Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dhulboobka oo xarga goostay gudaha magaalada Muqdisho. Hay-adaha ajaanibi iyo weliba ganacsato ayaa ku lug leh baa layidhi waxa socda, waxaana wararku ay sheegayaan in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya ay hadda diidan yihiin sida kooxda Damujadiid dalka ay haadaanta u gelinayaan, xaraashkana ugu wadaan. Mise dhagaha ayay weli kasii furaysan doonaan kooxda dowladda hadda hogaamisa in qayladhaanta lasoo dirayo ay wax kabedel ku sameeyaan go-aanadoodii hore, iyada oo qeybta dambena aan idiin soo gudbin doono mid ka mid a murashaxiintii la tartamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cod dheer ku sheegay in aan la aqbali karin waxa socda iyo weliba xaraashka dalka lagu hayo, islamarkaana uu ku baaqayay in dalka laga badbaadiyo Xasan iyo kooxdiisa. Falanqaynta iyo faahfaahinada u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha Janaayo 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Dhulboobka ayaa xarga goostay magaalada Muqdisho, iyada oo lasoo warinayo in hadda dhulalka ay ciidamada talisyadooda ay lahaayeen qeybtood lagu bilaabay in la xaraasho. Wararku waxay sheegayaan in dhulka isgaadhsiinta ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya kuna yaala degmada Shibis iyo weliba gurigii taliyaha uu deganaan jiray la sheegayay in la beecinayo, suuqana lasoo dhigay. Tan haddii ay dhab noqoto waa ceeb iyo fadeexad weyn ayaa la yidhi oo kooxda Damujadiid ay tani samaynayso, iyada oo dhanka kale goobo badan oo dalka ku yaala danta guudna ay ahaayeen la sheegay in hadda la xaraashay oo ganacsatada ay bangiyada qaarkood qeybta ka yihiin ay dowladda ka caawinayaan in xaraashkaasi lagu sameeyo oo dadkii deganaa si xooga looga saaray. Dad badan ayaa waxay u arkayaan tallaabadan midaan la aqbali karin, islamarkaana ay ku baaqayaan in dalka la badbaadiyo. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed maanta oo Isniin ahayd oo ay ku leeyihiin cambaareyn go-aanka ganacsade shisheeye loogu xiray dhoofinta xoolaha Soomaaliya, iyagoona tilmaamay in waxa socda aan la aqbali karin. Xildhibaanadan oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, Xildhibaan Ifraax Cawad Nooleeye, Maxamed Barre Cumar Fiyoore, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid iyo weliba xubno kale oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku jiraan ayaana la sheegay in aanay aqbali karin waxa socda oo ay tilmaameen in dowladda federaalka ay dhinac kasta dalka ay u gelinayso haadaan iyo waxaan la aqbali karin, iyada oo ganacsato shisheeye la sheegay in dhoofka xoolaha Soomaaliya iyaga loo xiray oo ganacsatadii Soomaaliyeed iyaga laga wareejiyey. Waxay sheegeen xildhibaanadu inay si adag u cambaareynayaan go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu xiray ganacsado shisheeye oo lagu magacaabo Abuyaasir dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed, ninkaas oo ah nin ajnabiya oo taariikh madow ku leh bay yidhaahdeen xildhibaanadu gudaha Soomaaliya, ganacsato badan oo Soomaaliyeedna horey u dhacay deganaa dalka Jabuuti. Tan waa markii ugu horreysay ee ay dhacdo dhoofka xoolaha Soomaaliya hal shaqsi oo aan Soomaali ahayn loo xiray baa layidhi, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku tilmaameen in qalad weyn uu galay. Xildhibaanadan waxay sheegeen in ay tallaabadan kula xisaabtami doonaan marka baarlamaanka uu dib u furmo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Bisha Febraayo ee soo socota ayaana baarlamaanka dib u furmi doonaa. Arrimaha dhulboobka iyo weliba arintan ganacsadahaasi ajnabiga ah ee dhoofinta xoolaha Soomaaliya ee loo xiray maxay kula tahay? Bal fikirkaaga hoos nagula wadaag aragtidaada. Waayahay, markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa Professor Maxamuud Maxamed Culusow oo ka mid ah murashaxiintii madaxtinimada kula tartamay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh uu dalka haadaan ku wado loona baahan yahay in laga badbaadiyo. Professor Maxamuud Culusow waxa uu ka waramayaa waxa dalka ka socda, qaladaad ka jira dowladda ay kooxda Damujadiid hogaamiyaan iyo Xasan Sheekh eedeynta ama dhaleeceynta u jeedinaya waxay tahay. Bal kusoo dhawaada waraysi uu bixiyey Doctor Culusow.
Dalku wuxuu soo galay marxalad aad iyo aad u culus, weliba haddii xataa ilaa laga bilaabo 2020-kii Waxa weeye qallaaso siyaasadeed iyo dib u dhac iyo muran baa dalka ka dhacay iyo khilaafaad aad iyo aad gaaray meel xun, ilaa markii dambe magaalada Xamar oo ka dhacay dagaal iyo barakac runtii maaragtay aan aad iyo aad dhiilo badan ku abuuray dalka oo dhan. Dabcan dadaal badan iyo wax badan oo dhacayba waxaa la galay doorashadii, doorashadaasoo iyada laftigeeda ahayd mid taariikhiya oo aan la arag hadda ka hor, oo muddo hal sanaa socotay, oo iyada laftigeeda ahayd runtii wax khayru caadiya oo adigu foolxumo ku ahayd dalka Soomaaliyeed. Dabcan rajada la qabay iyo sida loo qabay, iyadoo laga shidaal qaadanayo muddadii dheereed oo mucaaradka la soo maray, aniga iyo dad badan oo Soomaaliya waxaanu noogu muuqatay in raggii mucaaradka ahaay raggii ugu ma taqaannaa ugu firfircoonaay ama runtii aaraadooda iyo afkaartooda ay bannaanka tiilay, hadday helaan fursad inay maaragtay isbeddel iyo toosin ah wixii hore u khaldamay iyo wixii baaqday iyo waxa hadda la sugaya inay dalka ma taqaannaa maaragtay ay jidka toosan ku soo ridi doonaan haddii laadmo. Runtii dadkii la tilmaamay waxaa ka mid ahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aad iyo aad muxuu ahay ama waayo aragnimadii hore uu muddadii hore oo xilka hayay, ama ha ahaato muddadii mucaaradka ahayd oo adigu maaragtay aaraadiisa waayo aragnimaha uu maaragtay dhaxlay. Marka ayaa dad badan waxa weeye oo anigu aan ka mid ahaa ku tilmaamayna in la doortaa inay mudan tahay markaas, iyo duruufaha markaas dalka ka jiray iyo heerka siyaasadeed oo xoogaay dareemada la kiciyey oo mataqaana dalka dhashay. Nasiib wanaag waa la doortay. Dabcan markii la doortay kabacdina hadde waxaa la sugayay isbeddelka, asaguna waa ballan qaaday in waxyaabihii hore uu khaldana inuu saxi doono, isbeddel cusub iyo ma taqaannaa maaragtay inuu laga abuuri doono dalka. Hase yeeshee hadda waxaan is leeyahay muddo 2 sano iyo bar waa waqti wax la qiimeyn karo, waayo 4 sano waa waqti dheer dowladnimada. Dadku inkastay ku dacwoodaan ma taqaannaa maaragtay muxuu ahay 4 sano waa waqti yar, laakiin adduunka iyo mar kastaba waxaa loogu talagalay waxa weeye 4 sano inay tahay waqti dadka loogu adeegi karo, maaha waqti adigu aad adeegan karta maahan loogu talagalay. Marka waqti loogu talagalay dadka in loo adeego 2 sano iyo barna haddee waxa weeye waxay tahay waqti la qiimeyn karo. Runtii markaan kuu soo koobo, dalku waxaan is leeyahay xag siyaasadeed waa cakiran yahay oo maanta meel halis uu marayaa. Xagga ma taqaannaa dhaqaaluhu waa aad iyo aad u adag yahay, waa culus yahay. Xiriirka beesha caalamku waxa weeye had iyo jeer waa sii qallafsanaana, waa sii adkaanayaa. Rajada laga qabo dalkaanu inuu asagu isku tashadana runtii waxa weeye muddadii loogu talagalay dib uu uga dhacay, waana midda hadda keentay in haddana dib ciidamadii awal waagii hore joogay wakhtigoodii dib loo cusboonaysiiyo, magaciina laga bedelo. Waxaa jiray 2022-dii ayaa waxaa la soo saaray go'aan oo golaha ammaan ka soo baxay oo nambarkiisu ahaay 2628, oo ciidamadii markii hore AMISOM loo bixin jiray ATMIS looga dhigay. Waxaana dowladda Soomaaliyeed ma taqaannaa go'aankaas golaha ammaanka uu tilmaamayay in muddo hal sano gudaheeda ay gaarto isku filnaansho xagga ay iskaga filnaanayso ama ay gaari karto inay ka maarata ciidamo ajnabiya oo ay nabadgelyada iyo la wareegto ciidamadeeda iyo waxyaabaha kale. Ciidamada keliya maahan, waxa weeye in dowladnimada, dib u heshiisiinta, muxuu ahay guulihii la gaaray, fidinta awoodda dalka, midaynta dalka, waxaasoo dhan in ma taqaannaa muddadaas la muujiyo, horumar la sameeyo. Marka arrintaasu runtii haddana waxa weeye haddee go'aan kale oo ah 2767 ayaa 27-kii December 2024 la soo saaray, walow hal sano tahay. Asagana qorshihiisa hadda waxaa sida u muuqdo waa 5 sano oo kale in ciidamadana waqtiga qorshihiisa loogu talagalay in loogu talagalay oo ah kalsooni darro laga qabo in dalkaanu isbeddel soo dhow ama soo muuqdaa iyo dib u dhac ku dhacay darteed inay tahay arrintaas ay calaamad u tahay.
Marka waayo aragnimadii laga filayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la islahaa waxbuu bedelayaa, taa ma muuqataa?
Waxaan is leeyahay inaysan muuqan haddee uma baahnaba. Horta waxaaba dhaqamo oo dowladnimo oo aan maaragtay la yaab lahaaba soo baxayba markaas oo ah waayo Madaxweynuhu marka ugu horreysa waxa weeye dhaqan waxaa jira la yidhaahdo madaxweynaha keligiis isagaa maaragtay is-eedeynaya, isagaa hawl kastaba qabanaya. Nidaamka dowladda ka mid maahan. Waa waxyaabaha oo adigu oo khayru macquulka, waa waxyaabaha oo qariibka oo in lala yaabo inay tahay in qof mas-uul oo madaxweynaha fikrad noocaas oo kale ay ku soo dhalato. Waa wax cajiiba. Mas-uuliyaddu waxa weeye dowladda waa mas-uuliyad la qaybiyey. Madaxweynuhu waa hogaamiyaha sare, isku duwaha iyo ilaaliyaha iyo hogaamiyaha iyo midnimada dalka iyo siyaasadda toosinteeda iyo sharciyada ilaalinteeda iyo dastuurka u dhaqankiisa weeye. Laakiin waxaa la abuuray hay'ado. Agaasimaha waaxda wuxuu hayaa xil iyo mas-uuliyad laga rabo inuu fuliyo. Shaqada dowladdana waa shaqo la yidhaahdo process weeye. Processka waxa weeye macnaheedu hawshu inay xafiis hoose ka bilaabato ilaa xafiiska kale ka tarto. Intaasna waxa weeye in mar kastaba mar ka dambaysa inay shaqada la nadiifiyo, shaqada la hagaajiyo, waxa la qabanayo iyo layska rabana inay noqdaan nin walba meeshii lagu aadiyey uu xilkiisa guto. Hay'ad kasta oo wasaarad kasta waxaa loo dhisay inay mas-uuliyaddeeda iyadu ay mas-uul ka tahay. Ma ahan madaxweynuhu inuu mas-uul ka yahay. Golaha wasiiradu wixii wada jira iyo isku xirka iyo coordinationka dalka iyo siyaasadda guud.
Waxaad leedahay madaxweynuhu dowladdii o dhan asaa isku ah, asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa, miyaad ula jeedaa?
Haddee waxaaba hadda muuqdo dadku ay aad arkaysaa waxa weeye baarlamaankii waxaa ku soo haray dad gaaraya 140, 170 qofoodaa ku soo hartay, waana meeshii ahayd matalaadda. Iyada laftigeedana dadka soo haray waa dad caan ku noqday ilaa 2004-tii siyaasaddii dalka inay maaragtay ka taliyaan, maaragtay aysan nidaam dowladeed ka taliyaan, nidaamka oo maamul xumada, kharibaadda, isla xisaabtan la'aanta, daahfurnaan la'aanta, sharci dhowris la'aanta ka shaqeeya ayaa hadda ku soo haray. Qaarkoodna waaba ka tageenba, qaarna hadda waxa weeye isagoo qofkii xil xildhibaan ahay ayuu haddana xil kale meel kale ka haya. Dhammaan waxaa baaba'ay horta asaaskii dowladnimo oo aqalkii sare iyo aqalkii hoose, golihii shacbigaba horta waa baaba'een shaqo ahaan. Iyo mar haddii halkaas ay duntana, golihii wasiirada iyo dowladdu waa dumaysaa, garsoorku waa dumayaa, madaxtooyadanu haddee uun awooddaas ah anigu anaa sameeyey waxaan ayay ku soo haraysaa maahane, wax oo dowladnimo shaqadeeda la yidhaahdaa miiska ma imaanayso.
Waaya, laakiin dalku wuxuu leeyahay xukuumad, ra'iisul wasaare ayaa hogaamiya, golo wasiiro, baarlamaankii guddoon baarlamaan uu leeyahay. Marka haddii aad tiraahdo baarlamaankii waa laga kala tego, 140-a ku hartay, golihii xukuumaddana maxaad leedahay?
Golihii xukuumadda haddee awalba qaar ka mid ahay baarlamaanka laga buuxiyey si adiga ma taqaannaa baarlamaanka loo dumiyo. Baarlamaanka waxaa loogu talagalay inuu ilaaliyo shaqa fulinta dowladda, xukuumadda ayaa oversight wax la yidhaahdo, sharci samaynta ka sokow. Waxaa loogu talagalay waxa weeye in uu muxuu ahaay ilaaliyo si joogta ah maalin walbaba shaqada la qabanayo, duruufaha dalka ka socda, meel kasta la socdo dalku siduu arrimihiisa u socdaan. Ayagii laftigoodii baa haddana xilkii wasiirro noqday oo awalba markii horena si khalada dastuurka runtii ahayd, laakiin si kastay tahaba xataa labadii xil sidii loo kala ilaalin lahay xataa ayaan la dhowrin, waayo dhaarta uu xildhibaanku dhaaranayana mas-uuliyaddaasaa ku qoran, dhaarta uu dhaaranayo wasiirkuna mas-uuliyadda kalaa ku qoran. Marka labada dhaaroodna waa inay kala socdaan oo la kala ilaaliyaa. Marka wasiiradiina xilkoodii waana gaba. Ujeeddada ay u yimaadeenna meesha waxay tahay keliya waxa weeye haddee dan shaksiya maahan iyo magac siyaasadeed maahane, uu adeeg bulsho iyo dalkan. Mararka qaarkood waxaa la yidhaha dalku wuxuu taagan yahay meel isgoysa. Dalku ma taagna meel isgoysa, dalku wuxuu taagan yahay godow ku dhacay, boholow ku jiraa, wuxuu u baahan yahay in laga soo saaro dalka bohoshaas uu ku jiro, in si deg dega loogu gurmado madaxweynaha, wasiirada, baarlamaanka, culummada, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, miidiyada, inay dalkan loo gurmado bohoshaas dheer uu ku dhacay in si dhaqsaa looga soo bixiyo. Haddii ma joogto meel oo isgoys wax la yidhaahdo hadda dalku ma marayo markaan.
Marka madaxweynuhu sharciyaddii waddanka meeluu isaga tuuray way hadalkaagu, oo wax alla wuxuu asagu rabo ayuu ku dhaqmaa miya hadalkaagu yahay?
Sharcigu horta waa waxa weeye waddanka dastuurka waxaa ku qoran waddanka qof ma xukumee, sharcigaa xukuma. Sharciguna waxa uu dhigayaa tilmaamo la raaco oo hawsha lagu qabto.
Heshiisyo la soo galay oo aan ilaa hadda dadku aysan arag oo la ansixinayo adduunku meelay ka dhacday lama arko. Waxayna qiimaha dowladnimada Soomaaliya ay hoos u dhigtay 60% ayay hoos u dhigtay, ay baabi'isay. Dastuurro aan mataqaana heshiisyo aan la arag oo qaarkoodna iska hor imaanayaan, qaarkoodna tanaaduq ay leeyihiin baarlamaanka laftigooda kuwo ka tirsan, ma aanan arag ilaa haddeertaan. Ma dhici karto cid dowladnimo aaminsan in dhaqan noocaas oo kalea uu noqdo dhaqan aad u faafay. Askarta ciidamada la qoraayo, dagaaladan hadda la dagaalanka argixisada sida loogu fashilmay oo maaragtay ay u baaba'day, gobolladii oo adiga maamulkoodii iyo isku xirnaantoodii kala tagtay, dhaqaalihii waddanka oo adigu mataqaanaa maalin walbaba suuqyada ay xiran yihiin, canshuur la isku haysto. Waayo waxaa laga yaabaa dowladdu waxaa laga yaabaa inay sarqaan ku noqoto afar arrimood oo loogu talagalay in lagu caawino dowladda iyo dalka, laakiin aan ahayn arrinta isbeddelka weyn keenaysa. Waxaa ugu horreeya deyn cafintoo kale. Dowladdu markii horeba mucsaray ahayd, waxna ma bixin jirin. Marka deyn cafin la yidhaahdana waxaa loogu talagalay waxay ahayd wixii aad deyn ku bixin jirtay inay kuu baaqato adigoo aad ujeeddo kale u isticmaasho. Annagu markii horeba lacag ma bixin jirin, mucsaraan ahayn, wax noo baaqanayo nooga soo harayo ma jiro. Markii marka deynta lagaa cafiyo, waxa kugu xiga waxa weeye wixii aan kuu cafiyey cun ayaa lagu leeyahay. Deeq haddaan ku siin jiray oo adiga deeqdiina waa kaa goynaya. Haddaad deyn qaadan kartana midhaa waa lagu siinaya, laakiin deynta laftigeeda inaadan qaadan karin ayaa cad oo waxa weeye ayada laftigeeda shuruudaha loo maraa markaas oo kale laiska kaa siin maayo ayada laftigeedii. Marka waxaa imaanaysa marka waxa weeye si aad canshuurta iyo wax u bixiso ciidamo badan iyo shaqaalo badan oo la qoray in maalin walba la yidhaahdo mushaarkoonii gudaha ahay keliya mushaarkii iska bixiya. Maaha 30% miisaaniyaddeenna 1 milyan iyo la baasgareeyey iyo 200,000 aan malay.
1 bilyan.
1 bilyan iyo 200 oo milyan. 30% weeye inta gudaha laga keena, inta kale waa 70% dibadda weeye.
Banaanka laga keena.
Laakiin marka intaas soddonkaana waxay ku baxday mushaara loo qaata. Dadkii canshuurta bixinaya wax adeeg uga noqdaa ma jiraan. Xataa shaqaalihii la siiyey dadku waxay ku sii noqdeen canshuurtii ay ka sii qaadayeen canshuur kaloo ziyaadaa inay sii saaraan. Ayagana waa dhiban yihiin, dadkii mataqaanaa canshuurta laga qaadana waa sii dhibaayaan markaas oo kale. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay dowlad fakeraysa, shaqaynaysa, dareenka dadka dhibaatada haysataa iyo xaaladdu meesha ay marayso ka fakeraysa. Marka midda labaad waxa weeye arrintan la yidhaahdo UN Security Councilkan ka mid noqonay oo kale, adoo chapter 7 saaran tahay, waa laga yaabaa waxyaabo adigu kugu soo socday inay xoogaa kaa kaabiso, laakiin hawsha kuu taallaa maahan taas. Waa inaad dalkaada aad dhistaa kuu taalla oo chapter 7 aad ka baxdo oo dowlad ishanan karta aysan jirin ee aadan u baahnayn 12,000 oo ciidana in lagaa bixiyo oo ay ku baxayso ugu yaraan sanad walba, bil walba half a billion dollar lagu bixinayo oo hadda lacagtoodii la raadinayo ilaa haddeerta. Ma waxa weeye waxaa kuu sii raaca waxa weeye marka lagu yidhaha cunaqabateyna lagaa qaaday oo hubka oo kale, hubkaadu waa inaad awoodi kartaa dadkaadu inaysan islaynin, adigu kontrooli kartid, waxa aa u isticmaali kartid, maamul adagna aad leedahay, qoriga iyo halka xaboo rasaasta hadday kaa dhunto aad xisaabin karto si aad u ogaato. Maantana shacbigii Soomaaliyeed waxa weeye dibad iyo gudaba culummadii waxay meel kasta ka qaylinayaan, masaajidyada shirar jaraa'id la qabanaya, in dadkii o dhan islaynayaan, la islaayey mataqaanaa maaragtay dad mataqaanaa kumayaal gaara ay dhimanayaan maanta, noloshoodii mataqaanaa iyo qabiilooyin badan meel kastaba dagaal ka holcsan yahay. Arrimahaasoo dhanna waxa weeye waxay ku dhacayaan ama ha ahaato itaal darradii dowladda inay muujiso, mid federaala iyo mid dowlad goboleedaba, iyo inay jirto hub iyo mid kastaba maanta wax la kontroola inaysan jirin, iyo ciidamo amni oo qaadi karaya mas'uuliyaddii ahayd inay ilaaliyaan badbaadada qofka, hantidiisa iyo karaamadiisa mataqaanaa ilaaliyana inaysan maanta jirin. Halkaasaa inta mataqaanaa tusaale ku ah dhammaan waxa weeye tusaalayaasha adduunka ilaa tobaneeyo 11 Tusaalaha jira oo indicators wax la yidhahdo, wax lagu dowladaha lagu xisaabo, Soomaaliya meesha ugu hoosey ku wada jirtaa 20kii sano lasoo dhaafay.
Waayahay. Aragtidaadu marka cunaqabateynta hubka Soomaaliya in laga qaado xilligan ma kula wanaagsanayd?
Waa wax loo baahnaay in laga qaado. Laakiin taasu macnaheedu wuxuu xadka ay leeyihiin in lagu hayo u baahan yihiin.
Waa run.
Issue kastaba markaad tidhahdo waxaan ka qayb galnay East Africa, suuqeedaan ka qayb galnay ama community adiga aad tahay, waa wax dadka laga yaabay Soomaalida, laakiin waxa ku hoos qarsan xag dhaqaale, xag sharci, xag tartan, xag ma taqaannaa ilaalasa xuduudkaada ilaalintiisa, immigrationkaada waxa ku saabsan, dalkaada ismaamulkiisa iyo sharciyadiisa ayaa ka xoog badan inaad ma taqaannaa aad samayso. Marka wax walbaba waxay aad markaad ka baxiso meeshii loogu talagalay, waxaad iloobaysaa wixii muhiimka lahay ayaadan qabanayn. Marka waa sarqaamaysaa, qof sarqaanaa sanaa tahay.
Waa yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in uu rabo inuu isbeddel sameeyo. Isbeddelkaasi oo uu sheegay inaysan dadku runtii ay ku adag tahay inay aqbalaan. Marka go'aan qaraar ayuu qaatay inuu dhan walba huba ama sharcigaa lagu xadgudba ha la yidhaahdo ama ayaan la dhihin, isbeddel adag oo go'aan iyo mowqif uu qaatayaa socda. Ma ku qaldan yahay isbeddelkaasi uu rabo dhan walba inuu ka sameeyo, hadday ahaan lahayd dastuur bedel, hadday ahaan lahayd go'aanada kale oo runtii muuqda ee uu qaadanayo, heshiisyadan uu soo gelayo? Soo sax maaha?
Waxa weeye waxyaabaha u baahan in aad looga fiirsadaa waxaa ka mid ah hadallada la yidhaahdo waa naga go'an tahay iyo wasaasaan nahay iyo waxaasu waxa weeye kama mid ahaa luqadda iyo dictionaryga iyo oo dowladnimada ka mid maaha. Go'aanka horta waxa weeye waa inuu ka soo baxaa hay'adihii ku shaqada lahayd. Dowladdu hadday soo saarto oo golihii wasiirada, hay'addii kaba dhig doorashadoo kale haddaad ka hadlaysid, waxa weeye waa in maaha doorashadoo kale shaqa dowladdu ay keligeed leedahay maaha, waa shaqo oo mujtamaca ka dhexaysa, bulshada dhan, siyaasiyiinta, cid kasta, mucaarad, muxaafid, cid kasta. Markii lasoo diyaariyo waa in la geeyaa hay'adihii, golihii wasiirada lasoo mariya, baarlamaanka looga doodaa, dad badan ay ka doodaan. Markaas kabacdi wixii wanaagsan oo ka soo baxa ayaa.
Dastuurka oo kale soo lama sameyn?
Maya, dastuurku horta waa meesha ugu weyn oo muujinaysay inaanba malaha uu jiro go'aan ah in dalka la dumiyo, maaha in la dhiso. Waa dadka arrintaas ka dambeeyey, waxaan u malaynayaa waa dad go'aan ku gaaray dalkan inay dumiyaan laguna kala tago. Dastuurku horta waa shayga ugu muhiimsan oo dalka doorasho intaa laga Aan ku dhameeyo, insha Allah.
Ma la helayaa?
Dastuurku waa shayga ugu muhiimsan horta laga bilaabayo, asaas u ah mujtamaca inay wada aqbalaan. Dastuurkana annagu dastuur kumeel gaara oo loo baahnay dhammaystira ayaa 2012kii la ansixiyey. Sida loo dhammaystirayo iyo qodobada ka maqan iyo kulli waa wax la ogyahay lana garanaya. Xaaladeennuna waa xaalad gaara oo mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay examplada qaarkood in lagu ekeeyo xaaladda adigu markaas uu ku saabsan yahay. Dastuurku marka horta sidiisana afar qodob inta la sameeyo lagama tegi karo. Dastuurku waxa weeye waa inuu isaga dhan wixii laga bedelaa isagoo is haysta ayaa la rabaa in inta lasoo bandhigo si laisula akhriyo, waayo dastuurku waa hal wey, ma ahan cutubyo maahan. Dastuurku waa hal halkaasu marka waa inuu wada dhan yahay markii baarlamaanka la geynayo. Sideedaba marka horeysa qaabkii loogu talagalay waxaaba ahayd ma taqaannaa runtii xadgudub iyo sharci darro iyo dhaqan xumo dowladeed in afar cutubaa la geynaa la yidhaahdaa baarlamaanka, kabacdina lagu kala tagaa. Horta waayo qofka aad doorashada ka hadlaysaa waa inuu leeyahay horta sharci asaga lagu xakameyn karaayo intaan la dooran horta siisa. Marka waa in dastuurka horta uu dhammaadaa, lagu heshiiyaa, markaas kabacdi ayaa laga hadli karaa sharci xisbiyeed iyo sharci oo ma taqaannaa maaragtay muxuu ahay doorasho iyo sharci guddi doorasho iyo hal qof cod iyo waxaas o dhan laga hadli karaa ayaa laga hadli karaa. Waxaa ugu horreeya haddana go'aan ka soo baxay golaha ammaanka 27kii December, saddex arrimoodaa hoosta laga xariiqay. Waa midoo horta dhammaystirka dastuurka, waa midda labaadoo ka shaqaysiinta rasmiga oo kama dambaysta oo nidaamka federaalka iyo hirgelinta nidaamka dib u habeynta security sectorka.
Saddexdaas horta si gaar ahaa marka hore loogu Ayaa loo xusay Inay tahay ahmiyadda iyo priority ay tahay.
Ayaa loo xusay. Ammaanka loogu xusay.
Ciidamadan la keenana waxa loogu talagalay in looga faa'iidaysto ayay ka mid tahay. Marka dowladdu waxa ay ku maqan tahay iyo waxyaabaha golaha ammaanka tilmaamaha la siiyey iyo raadraaca la rabo inay aad uga dul fakartay ahayd, shaqaba iskuma lahaba, waa wax kala socdaba, warba isuma hayaan.
Waa garta, laakiin dowladdu waxyaabaha hadda ay samaysay waxaa ka mid ah dastuurkii. Horta baarlamaankii intii waa wixiisoo dhan waa dhameeyey. Waxay sameeyeen guddi doorashaa la sameeyey oo la rabo hal qof iyo hal cod in la isu diyaariyo. Dee arrimuhu Soomaaliya ka dhex jiraane, dhinacyadan kaleoo bannaanka kama taagna. Marka soo kuma muuqato in madaxweynuha iyo baarlamaankii ay socodsiiyeen go'aankii oo maanta la doonayo in la diyaariyo sidii 2025-ka doorasho hal qof iyo hal coda dalka uga dhici lahayd?
Horta waxaad ogaataa laba arrimoodba. Horta qof kasta oo Soomaaliya wuxuu arkaya doorasho qof iyo coda waa waxa ilaa 2000 maahan kaada 2000 ayay ku qoran tahay dastuurka. Laakiin waxaa la ogyahay waxaanu ma ahan wax oo iska riyo qofka ku riyoodo maaha, waa wax cilmiya, waa wax farsama, waa wax maamula, waa wax siyaasada, waa wax sharciya, waana wax qoranoo adduunka la yaqaano. Inaan adiguna ma abuuran kartid ma taqaannaa. Waa laga yaabaa nooca doorashada xoogaa yaroo khilaafaada, laakiin qof iyo cod waxa loo raacayo waana midda loogu waa wax loo raacayo, wax tilmaaman oo macluumaad iyo aqoon fara badan ay ka taallo weeye. Midda labaad, doorashadu waxaa weeye qof iyo coda waxaa ka horreeya horta dastuurka inuu jiraa. Horta sida daytan waa kugu celinaya, waa inuu horta dastuur jiraa, ayadaasaa laga raacayaa oo tilmaamaya. Matalan sharci doorasho ma xadayn karaayo magaalada gobolka Banaadir iyo nidaamka uu noqonayo iyo nidaamka federaalka uu noqonayo ma xadayn karaayo sharci doorasho. Waxaa xadayn karaya dastuurka. Markaas kabacdi ayaa doorashada lagu raacaya. Midda la May, ma xadayna.
Baarlamaankii ma xadaynin.
Midda labaad, annaga 4.5 wax la yidhaahdo ayaa doorashada lagu bilaabay. Arrin adigu dhibaatadii ka dhacdayna waa aragnay sida loo dhacay weeye. Laba arrimay ka timid. Horta inaan dadkii loo dhiibay mas'uuliyadda ahay sidii loogu talagalay inay u fuliyaan inay u fulin waayeen oo ka leexdeen. Wax kastoo loo dhiibana waa ka leexdeen. Marka haddaad xataa wax fiican oo doorasho ay qof haddaa u dhiibtay xataa ayadana waa ku shubanayaan, waana waxba kama jiraan. Waayo waxaa ka horeeya horta ma jiraa dhaqan waxii lagu heshiiyo lagu dhowraayo ma muuqdo hadda sidiisa. Mideeda kale laakiin waxaaba ka muhiimsan in la fahmo doorasho qof iyo coda iyo 4.5 ma wada socon karaan, mana wada jiri karaan, wax socdana maahan. Waxa weeye doorasho iyo qof iyo tartamaya iyo axzaab weeye. Marka intaasaa axzaab oo ayadana qabiil ka shaqaynayana oo annagu maalintaasoo dhan mashquul aad ku noqonayso oo leeyahay reer hebel kursigan iyo codad aan isla raadino iyo xisbigan iyo qofkii hebel ahay, adigu reer hebel kursigoodii afartoodii waa qaateene qolo hebla aan la raadino, oo cod xataa inay heleen iyo in kale aan la ogeyn xataa wax shaqaynaya.
Waa yahay. Waddankan horta wax badan baad usoo joogto siyaasadiisa iyo arrimihiisa oo dhan. Soomaaliya hadda haddii la yidhaahdo wax loo dhan yahay ha laga qabto, ha laga sameeyo, sida dadka siyaasiyiinta ee khubaradu sheegayaan, 50-ka sanoo soo socota inay xataa dhici doonto looma maleeyaa la yidhi. Marka in la helo nidaam adag oo waddankan lagu hago oo dadkii wax loogu qabto, ilaan maamul goboleedyaa diidan wax, qaybna Al-Shabaabaa haysta, dadkii oo dhan la isuma keeni karo. Go'aanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh qaata oo ah war sida aad wax ku wadi karto dalkan looga saari karo bridgekan 24-ka 24 sano soo laalaabtay, waa in la helaa qaab loo gudbi karo, miyuu ku qaldan yahay?
Absolutely, waxaan kuu sheegaa waxa weeye in laga gudbaa waa mas'uuliyad saarneed maagii hore, markii hore xilkii hore hayay Farmaajo saarneed, asagana saaran, laakiin haddeertaanna waa ku taallaa go'aan ka soo baxay golaha ammaanka in dariiqaas loo maro dariiq maangala progressive nidaam ah. Laakiin adduunkana waa taageersan yahay, cid kastoo Soomaali waa taageeran tahay. Waxaa su'aashu ka taagan tahay waxa weeye nidaamkaanu qaab uu ku hirgalaa jira. Qof kasta oo Soomaaliya xaqu u leeyahay inuu cod dhiibo. Inaan idhaahdo afar qofood oo anigu ma taqaannaa magaalada Xamara cod bixinaysa, laakiin ninka jooga Qoryooley ama kan jooga baalki Buurhakaba Ama mid jooga Xaradheere, waxba aniga dan kama lihi iyo meel la tegi kara maahan, ma jira. Dadku waa isku xuquuqoo marka aad siinayso fursad, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka sokeeya dadka aan rabin, mugsoon tahay in nidaam dowladda oo dhashaa waxay ku marmarsiyoodaan. Waxaa dadka wareeriyey looma dhamma iyo waxaa wareer. Haddaad marka hore shaqada aad ku tala gasho inaad u qabato si transparency ah oo lagu xisaabtamayo, waqtigeedana ku tala, qorshaheedana aad samayso, waa lagu heshiinayaa, taageero badanna waa lagu helayaa, adduunkuna waa kula socodsiinaya.
Laakiin Tusaale ahaan hal arrinaan kuu sheegaya. Puntland iyo dowlad kastoo dhisanta ilaa intaad arkaysa 2004 iyo 2000 ilaa hadda, soo mar walba sanadka ugu horreya iskuma dhacaan. Puntlandna ma tiraahdo annagu waxaan maaragtay ma qaadanayno, soo ma tiraahdo? Dowladdiina markaa si walba yeesho amay Puntland soo qaban kartaa. Marka sidee looga gudbahayaa marka?
Horta hogaaminta dalka mas'uuliyadda waxaa loo wakiishay dowladda federaalka ah. Waxaana loogu wakiishay waxa weeye ayadu inay noqoto example fiican. Haddii ayadu ay ka fakerayso markii la doorto madaxweyne, 4tan sano dhexda iga xiran tahay, 4ta sano soo socota sidii aan ku heli lahaan ka shaqaynaya, kan jooga asna Puntland iyo kan Jubbaland jooga iyo kan Galmudug jooga ayaguna sidaasay ka shaqaynayaan. Markee haddii waayeelkii uu asagu laftigiisa uu adigu dabalaabad iyo waxa uu samaynayo ama la dareemayo ama la tuhmayo, inta kalena waxa weye waa kasii dheeraynayaan, waana ka hormarayaan.
Laakiin maamul goboleedyadu inay caqabad yihiin ma ogtahay?
Ma caqabad waxay ku yihi, waxaa loogu talagalay. Annaga markii hore oo la dhisayay maamul goboleedyada, anu waxaan ka mid ahaa dad ka soo horjeeday. Sababto ay tahay waxa weeye nidaam la yaqaano ayaa la yidhi dowlad goboleedyadii nidaam ha laga dhisay ahayd. Markii buuq uu batay lama raacin dastuurku wuxuu amraayo, ee waxaa la raacay nidaam dowladnimadii oo dhan kharibaysa oona ka bilaabatay Jubbaland. Mar haddaad marka adigu dariiqii xumaay aad cagta saartay ee kulli lagu dhisay, maanta haddana inaad dib haddana waa loo noqona aad tidhaahdaa, waxa weeye waa adag tahay. Waxa weeye khaladkaadii hore hadduu dhacay, meeshiisa inta lagu dhaafo siyaabo kale oo loo sixi karo oo ah beesha caalamka hadda kula joogta oo waxyaabo badan miiska marka la saaro markhaati ka noqon karta. Haddaad daacad aad tahay, daahfurnaantaadu ay caddahay. Laakiin markaad damacdo inaad tiraahdo waxaan anaa iska leho, anaa fulin, anagaa iska leh, nama faragelin kartaan, laakiin waxa aad qasayso la og yahay, ciduna kaa yeeli mayso. Qof walbana wuxuu u tabaabushaynayaa inta aad qasayso in ka badan inuu sii Qasa asaga.
Waayahay, horta go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh waa mid cado horta bannaanka iska yaal, oo ah mar haddii Puntland ku diiday, Jubbalandna ku diiday, inta aad wax doorasho ka qaban karta ka qabo. Guddiga doorashadana runtii waa sida haddeertaan ay sheegayaan oo leeyihiin 70% ayaa dalka Soomaaliya laga qaban karaa hal qof iyo hal cod. Saddex xisbina markaas ay ku xisbiyana ururana ay ku tartamaan, ka bacdina xisbi ay ku tartamaan. Arrintaasi haddii ay dhacdo laga dhabeeyo, miyaanay guul Soomaaliya usoo hoyata ahayn?
Horta wax badanaa isku khaldayna. Horta madaxweynuhu asagu go'aan keligiis uu gaari karaa ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu gaari, waxaa la hirgelin karaa wax heshiis lagu yahay. Heshiiskaasuna qaabka loo maraayo iyo hay'adaha iyo mas'uuliyiinta la saaray waa caddahay. Iska dhaaf adigu 70% la qabanayahay. Xamar maalintii 2012-kii ilaa maantadan dhagax ku ziyaado maaha, dhagax la mari karaa ma jiro. Asagoo arkaya magaalada Xamar in la mari waayo, Afgooyana la tegi lahaye, qofka aniga hadda inta kaa gadaaya kuu sheegaya kula haya 70% aan waddanka ka qaban karnaa doorasho iyo imtixaanka meesha lagu qabtaan waxaan geenaynaa, sidaasaan yeelaynaa. Waxa weeye qof aan garan aan dalkan inuu hore u socdo oo nabadgelyo iyo la gaaro iyo dowladnimaa nin qof aan ka shaqaynayn waxa weeye qof uu dumayo. Waxaana cad laga bilaabo 2012-kii ilaa haddeertaana dad doonaya dalkan inaysan dowlad ka dhalan ayaa talada xoog ku yeeshay.
Haye, saan uga gudbi karnaa?
Marka ayaa xoog ku yeeshay oo ka talinaya mar kastaba jidka khaladka inay dadka ku leexiyaan iyo huhaa iyo been aan waxba shaqaynaynin, isla markaasna ugu dambaysa in la gaaro ilaa derbiga maalin walba la taabto ayaa la gaaray. Horena waa u jireen labadii waqtigii dowladdii hore Oo mataqaanaa Xasan uu joogay, tii Farmaajo waa joogeen, haddana maanta waa joogaan. Marka ummaddaas, kooxyahaas iyo shakhsiyaadkaas waa ayagana waa is yaqaaniin, ayaguna waa la yaqaanaaye. Waxa weeye dalka meesha ay ku wadaan ma ahan meel runtii gaarsiinaysa dowladnimo iyo nabad iyo horumar gaarsiinaysa ma aha.
Laakiin waddankan dhibaato waxaa ah shan qofood oo uun xil u tartamaysa oo isku laalaabanaysa ayaa hadda uun haddii la yidhaahdo indirect election, haddii la yidhaahdo dadkaa un baa soo taagan oo aad og tahay inay shan qofood oo la yaqaano ay yihiin. Marka dadkii si ay codkooda u helaan, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanaduna si ay u helaan space ay ku gaaraan halkaasi, miyaanay habboonayn in meel macnaha Muqdisho kale hadda ma waxaad is leedahay caqabad ka hortaagan dowladdu inay doorasho ka qabato ayaa jirta oo hal qof iyo hal cod? Bal taa aan ku weydiiyey.
Muqdisho dowladdu kama qaban karto Xamar, mana u diyaarsana, waayo dadkuna maskax ahaan iyo siyaasi ahaanna uma diyaarsana, maamul ahaan uma diyaarsana, hufnaan iyo xaqsoorna uma diyaarsana, sharci ahaan uma diyaarsana. Waa fowday adiga sii bilaabaysaa maahane, tii horeo 4.5 ka ah waa kasii darnaanaysaa waana ka xumaanaysaa. Laakiin marka waxa weeye qof oo haddii aan inta 200 oo qofood oo meel joogta aan min shan shan dollar usoo qaybiyo ee idhaahdo waxa weeye waa ku shuba meeshaan, waxaan u malaynaa cod iyo qofaa la bixiyey inta la yidhaahdo 4.5 kii oo la qabiilka hebel oo ninkan qabiil hebel oo matalayay ayaaba dadka lagu riixi karaa oo la dhihi karaa war waxa weeye cid kuu wakiilaha joogtay naga aamus lagu dhihi karaa. Laakiin markay taas dhacdo haddana la yidhaahdo maye qabiilkii hebel aha ayaa kursi lala raadinaya, waxaan is leeyahay waa in dalkan uun la gaarsiiyo in loo qaybiyo Etoobiya iyo Kenya, Etoobiya Kenya loo qaybiyo markii dowladnimadii waa socon weyse la yidhaahdo. Waayo haddeertaan maskaxda lagu dhisay go'aanka ka soo baxay golaha ammaanka ee 27-dii December waxay kuu caddaynaysaa waddankaanu inaysan dowladnimo ka soo socon ilaa 2030-ka ayaa la qiyaasayaa haddaan Soomaali aysan ka imaanin isbeddel ka imaanin.
Waayo, ugu dambayntii maxaad xal u aragtaa oo aad is leedahay haddii la sameeyo kor iyo hoos? Horta waa loo baahan yahay hal qof iyo hal cod dalkan inuu helo, waa loo baahan yahay in siyaasad midaysan dalku inuu yeesho, laakiin indheheedii ma muuqdo. Sidee lagu gaari karaa bay kula tahay haddii aad sheegto?
Horta waxaad ogaanaysaa maarata doorashada qofka iyo cod iyo doorasho dhanba inay halis tahay. Dastuurka waxaa ku qoran qodob ah doorashada la samaynaayo in laga taxadaro inaysan abuurin fidnad iyo qalalaaso siyaasadeed. Maxaa loogu qoray mataqaanaa? Waxaa loogu qoray waxaa weeye doorashadu inay tahay isha qalalaasaha iyo dhibaatooyinka dalalka ka dhashaa inuu yahay. Marka horta waa waxa ugu horreeya oo loo baahan. Lakiin intaan doorasho laga hadlin, war dastuur ma hayno, ciidan ma hayno, dowladnimo ma hayno, maamul ma hayno, isu socod dowladeed, isu socod dal isu furan ma hayno, ka adkaasho aan ku mataqaanaa maaragtay Shabaab uga adkaana ma hayno. Diyaaradaha maalin walba dalka loogu kala socdaa, baabuurtii xataa waa lagu kala socon la'yahay, qof oo mas'uula waa tegi kari la'yahay, dowlad goboleedyadii baa kala tegey, kuwan kale wax ay ka hayaan lama arko, wax jira ma ahan. Waxaa u baahan tahay waxaa weeye xaqiiqada inta loo soo dhowaado. Adduunku wuxuu isku dayay inuu caawino. Waxaa nagu baxay 2012-kii ilaa maantadan ilaa 30 bilyan oo dollar dalkan waa ku baxday lacagtii si loo kaalmeeyo, xagga bini'aadnimada laga taageero, xagga dib u heshiisiinta, dowladnimada laga taageero, ciidamada laga taageero, garsoor laga taageero, maamul iyo baarlamaan iyo siyaasad laga tababaro, laga taageero, dhismaha mataqaanaa media laga tababaro, meel kastaa lagu dadaalaya. Wax kastoo ku baxayna waxaa weeye maanta waxay ku dhow yihiin 67%, 70% hawshaasu inay noqotay mid aan midho fiican ka soo dhalan. Haddii 30% ay ka soo baxday ma jiraan. Waxaa looga bixi karaa waxa weeye annagoo noqonnaa daacad ka noqonna waxa waddan ka jira, xaqiiq ka noqonna, annagoo ka baxna hebelaa saas yiri iyo go'aan ay ka go'an tahay, iyadoo institutionadii la dhisay wixii loogu talagalay mid walbaba lagu ixtiraamo, lagu dhowro, lagu khasbo inay dhowraadaan. 329-ka xildhibaan oo lacagta dadweynaha qaataa Inay joogaan dalka oo aan la siinin mushaarka la siinaya xaq uma laha inay yimaadaan 300. Hadday imaan waayeen, la xaadiree maalin kastaba meeshay ku shaqayn lahaayeen loogu talagalo, ammaankooda laga shaqeeyo, dowladda iyo golaha wasiirada inay noqdaan xafiisyo shaqaynaya. Markaasaan dastuurkii aan ku heshiin lahayn in miiska ugu dambayntii la dhammaystira, aan mar dambe la sugin. Asaga horta mudnaanta koowaad aan siino ayaa u baahan. Marka laakiin haddaanu isku dayno inaan islooganno iyo mataqaana doorashaan rabnaa iyo xaggaan rabnaa aan idhaahno, waxaan ku leeyahay dalku wuxuu sii gelayaa booshaas uu kusii jira ayuu kusii jirayaa. Waxaana soo baxaysa dad aan ma taqaannaa rabin dalkooda iyo dadkooda inay dhisaan inaan u ekaano.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimo waad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaagana hoos nagula wadaag qodobada aan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.